Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo weliba kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay toole. Sheekooyin xiisa badan ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ka mid ah: maxaa laga yidhi habeenkii xalay toole kulamadii cajiibka ee la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba sheekadeeda oo iyadu wacdaro leh, islamarkaana habeenkii xalay toole wacdaro dhigtay, iyo weliba Chelsea sida dhulka lagu jiiday, Barcelona oo ciyaari doonta Manchester United oo iyaguna caawa wajihi doona kulan adag Fulham, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Liverpool, Arsenal. Macalimiintoodu waxay ka yidhaahdeen kulamadii xalay toole. Arsenal way tiri: calanka sare uma qaadi doono marka calanka cad ilaa iyo Premier League waan tartami doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada daawadayaal, aad mahadsantihiin. Hadeed nagu cusubtahay channelka, subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like nagu dhiirigeli in badan inuu gaaro, adaa ka qayb qaadan kara like dad markaa nagu dhiirigeliso. Soo dhawaada. Markaasi dabcan Everton ayaa habeenkii xalaytole gooli waxba kaga adkaatay Brighton. Waxyaabaha yaab kale waa yaabka yaabkiisa ee Premier League uu leeyahay waa sidaasi oo kale. Brighton aad ogtihiin ayaa la jiiday. Yaa jiiday? Waxaa jiiday koox yar oo iska marka halkeeda aan saaranayn oo lagu magacaabo Everton, oo weliba aad ogtihiin marka, laakiin waa dhacdaa. Newcastle ayaa saddex gool ku jiiday Southampton, halka habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta ee markaa Gunners Arsenal gool iyo waxba iyagu ay uga adkaadeen kooxda kubadda cagta Wolves. Wolves ciyaartoodu ma sahlanayn, isla markaana cajiib ay ahaayeen. Marka la ego bandhig ahaan kooxda Arsenal casaan bay qaateen, laakiin way dadaaleen. Markaasi ciyaarta kadib macalin Arteta oo isagu hadlay wuxuu sheegay inaysan diyaar u ahayn inay isdhiibaan. Anagu diyaar uma nihin inaan isdhiibna, buu yidhi. Ma la rumaysan karay, buu yidhi, dhaawacyada markaasi xidigaha isbuuc kasta aanu ku weynayna. Markaad fiirisid maantana wuxuu ilaa shalay wuxuu yidhi waxaan weynay Martin Odegaard. Markaad fiirisid waad arkaysaa, buu yidhi, Skelly baad arkaysaa haddana dhacasaankii la siiyey. Wuxuu yidhi anagu isma dhiibi doono, challenge baan la kulmaynaa, laakiin Premier League annaga waan doonaynaa, waan awoodnaa horyaalka Premier League inaan u tartano. Artetow, run aan isu sheegnay, ma hadda waxaad i leedahay Jesus baan rabaa horyaal inaan ku qaado? Ha, Mourinho ba hadda kahor wuxuu yidhi Martial horyaal laguma qaadi karo. Warkiisa oo kale waa adiga warkaaga markaa, laakiin wuxuu leeyahay Arteta isma dhiibayo, isma dhiibayo. Marka weeraan stylo waxaa jira markaasi garoonka maxaa kuusoo geliya aad isdhehaysid. Marka hal gool, shan gool ba waa laga yaabaa kulan inay ku dhaleen, ama afar gool ama hat-trick. Waxaa laga yaabaa sanadka iyaga saddexdaas gool waa u qabaanba. Marka mustawahooda sanad kadib aa arkaysaa. Marka habeenkii xalaytol Arsenal sidaas bay ahayd. Kulankii kale la ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iyagu afar gool ku jiiday kooxda kubadda cagta Ipswich Town. Afarta goolna waxaa kala dhaliyay Salaax, laba Gakpo iyo weliba Dominik Szoboszlai oo isaguna cajiib ahaa. Ciyaartaasi kadib macalin Arne Slot oo isagu hadlay ayaa isagu markaasi waxa uu ku faraxsanaa fursadaha faraha badan ay wiilashiisu abuureen gool inay dhaliyaan. Marka la eego isbabardhig, wuxuu yihi kulankii Lille kulankan kan baan fursado fiican sameynay, weliba dhalinay, buu leey. Markaa waxa keliya ee aan markaasi aan ka xanuunsanayo aan cajabin waa kubad dhulka taalla oo nalagaga dhaliyay, yani kubad baa iyaga loogu shubay, moogtahay, taas baa xoogaa madaxa xanuujinaysa, buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in markaasi ku raaxaystay ciyaarta, aadna cajiibay u hayeen, kuna faraxsan yahay markaasi Liverpool in iyadu ay sii wado bandhigeeda. Wuxuu yidhi hadda waxaan diradda saareynaa kulamada inoo haray, horyaalku ma dhowa, laakiin waxaan rabnaa bandhig cajiib inagu inaan sii wadno, isla markaana aan sii dadaalno. Marka kuwan way dadaalayaan, waana soo jeesteen, horyaalka baa ka go-an. Liverpool waxay ku leedahay aniga horyaalka mooyaane wax kale oo aan ku qanco ma jiraan. Imaa kulankii xiisaha badnaa wuxuu ahaa kii dhex maray Man City iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Kulan ka mida kuwii ugu xiisaha badnaa uguna cajiibsanaa. Naadiga kubadda cagta City ayaa iyadu markaasi adkaatay, weliba markaa wacdareysay kulan ka mida kulamadii la wada sugayay. Chelsea ayaa lix dhibic, Chelsea ka waran City oo galabgalab ah lixda dhibcood ka qaadatay kuwan. Kulankii horena waa lagdeen baan filaya. Marka gool bay dhaliyeen, Nuno Mendes 3 daqiiq u dhaliyay, Gvardiol baa 42 daqiiq qaybtii hore dhammaadkeedii ka barbareeyey, kadibna Haaland baa u saariyey. Waad arkayseenba Haaland goolkii ka caawiyey mataqaanaa Ederson. Imise buu leeyahay Ederson mataqaanaa assistiya, waad yaabaysaa. Markaa weliba Haaland isaga ayaa caawiyey goolkii Foden kadib markii kubad cirib ugu reebaan la filaynin.
Waa la orday, waa loogu shubay markaasi ninkii goolhayihii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ahaa Sanchez. Marka qalad buuna galay oo goolkii aad arkeysa. Marka dabcan ninkii Arteta ahaa Pep Guardiola wuxuu aada markaas uga hadlay kulanka, isagoo sheegay inuu rumaysan yahay weli sidii la rabaysan ahayn. Wuxuu yihi Khusanov oo kale ma rumaysnayn meta markaasi bilowgiisa ugu fiicnaa miyaysan ahayn buu yihi marka, laakiin waxbuu ka baranaya, waa daayar yahay, sanado buu jooga, umuurtu ma sahlana. Anigu aad baan u jecelahay markaa falcelinta markaasi tababarka uu ka sameynayo. Hal tababar buu qaatay. Wuxuu yihi isagu Ingiriis kuma hadlo, mowqiftan oo kale ma jiraan buu yidhi, wax badan laga yidhaahdo. Dabcan qalad waa galay buu yidhi, ogyahay, laakiin maxaan idhaahdaa buu yidhi, de seen u idhaahdaa buu yidhi. Marka waxa waaye inaan ku idhaahdo niyo waa qaldantay, maxaan ku idhaahdaa? Wuxuu yidhi niyo xal baan idiin keenaya markaas, anaaba luqadda Ruushka baranaya buu yidhi, maxaaba warkiina ha yacni ani waa baxaya, Ruushkaan soo barana, afka af Ruush aan baranaya buu leeyahay. Ha, wuxuu yidhi de afka Ruushkaan soo baranaya ama Uzbekistan si aan ula xiriiro isaga. Wuxuu yidhi maxaa u fakaraysa markii aad bedelaysa baa la yidhi ninkan 5 daqiiqo. Wuxuu Ruushka inaan soo barto buu yidhi, maxaa isagu Ingiriis kuma hadlaya, Ruush af Ruushaan rabaa inaan soo barto buu yidhi, anaa soo baranayo, saasaan iskula hadlaynaa. Enzo Maresca ayaa isagu wuxuu sheegay in markaasi ku kalsoon yahay Robert Sanchez, adna kulan kasta waa goola shabaqaada ku kalsoonaanaya ballan waayo. Marka sidoo kale Erling Haaland wuxuu yidhi kulankii ugu horreeyay Marmoush waa dhici kartaa cunugan, wuxuu yidhi shakhsiyadiisa uu leeyahay sida markaasi isagu uu u caawin karo kooxda iyo weliba sida ula qabsaday. Wuxuu yidhi waa laacib cajiib oo markaas unbelievable. Booska waxaa la siiyey, moogtahay, waxaa la siiyey gadaasha Haaland baa la dhigay, Alvarez boosku isagu ciyaari jiray. Markaas baa la yidhi shaqayso, kii ka hor yimaadana qac ka yarsii. Marka Gary Neville Cole Palmer buu inta qabtay uu jiko ka dhigay. Wuxuu yidhi kan caqli xitaa kuma ma soo wado buu yidhi, caqli xitaa macnaha ma looga fadhiyo buu yidhi. Kan aad buu u weeraray. Markaas wuxuu yidhi wax badan baa laga sugay, laakiin canugan wax badan hadda uu leeyahay ma jirto buu tilmaamaya. Marka City habeenkii xalaytole sidaas bay u wacdaraysay, guushaas bay iyadu gaartay. Horyaalka Ingiriiska sidee loo kala sarreeyaa? Liverpool ayaa hogaaminaysa hogaanka horyaalkiina rabtay inay la tagto. 53 dhibcood bay iyadu markaas heshay, 47 tan ugu soo dhow oo weliba Liverpool kulan baaqi u yahay, 9 dhibcood oo nadiif hadday kulanka soo aadan badiyaan ayay ku hayn doonaan. 47 Arsenal haysta, Nottingham Forest 44, 41na Man City. Macnaha horyaalkan waxa waaye wax hadda ma aragtay Liverpool banaankaas buu u yaalaa, maba laga doodaya midkan kan dambe ma ogi marka in laga hadli doono. Weliba January bilowgeedii ama markaa fiiri December horyaalka hal dhibic baa nooga dhiman bay lahaayeen naadiga Chelsea, weliba kaalinta labaad bay ku jireen, haddana waxay ku jiraan kaalinta lixaad. Markaa Newcastle xitaa waa kasoo horumartay iyo Man City waa kasoo horumareen. Marka Bournemouth iyagaa isku dhibcaa, kaalinta waxay ku jiraan lixaad markaas. Marka waan arki doonaa ciddan hogaanka iyo weliba horyaalka. Bruno Fernandes mar uu ka hadlayay macalinkiisa Ruben Amorim wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa. Amorim wuxuu yidhi buu yidhi kooxda ugu xun markaasi, laakiin marka laga hadlayo mawaaqiftaas wuxuu yidhi isagu wuxuu ka hadlayaa mowqifka Manchester United horyaalka halkay ka joogto. Inteen joognaa buu yidhi anagu markaa halka ugu liidataan ka joognaa buu yidhi. Macnahaas ula jeedaa buu yidhi, macnaha idinkiina maarag tirahdeen ilmahan galab galab waay kan waay saas maxaa ka wadiin. Marka wuxuu yidhi dadkan kale aan ugu darina, laakiin wixii kale waa iska toosayaan. Odagu marka saas buu isagu uga hadlay wiil saaxiibadiisa markaasi. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay raadinaysaa wiilka lagu magacaabo, wiil safkooda ka tirsanaa baa jira oo la yidhaahdo Alvaro Correas Fernandes oo left back ah, hadda Benfica jooga. 20 milyan ay kusoo qaadan karaan. Dalab waxay direen 27 milyan mogtahay oo Patrick iyagu ay ku doonteen, waa lasoo diiday dalabkii. Hadda marka maxaan yeelnaa bay yidhahdeen, xal baan raadinaynaa bay dhaheen. Waxay raadinayaan marka xidigaas inay soo qaataan. Marka sidaas bay shalay tol u wacdareeyeen. Malakiinta ayaa ciyaaray. Marka la eego Madrid waa ciyaartay. Madrid xalay horyaalka waa sii dheereystay, marka farqi afar dhibcood oo nadiif bay ku hay. Madridna Atleticana waa laga qabtay. Yaa ku haysta marka? Cidna kuma haysto. Hat-trick buu isagu dhaliyay Mbappe. Mbappe 22 goola ka waran lasii maraa, 15 gooloo La Liga la haystaa, shantii kun ugu dambeeyay sideed goola lasii maraa. Hade waa shaqaystaba.
Saddexdii Mbappe uu isagu dhaliyay kadib, jadwalka 49 dhibcood bay haystaa nadiga kubadda cagta Real Madrid, 4 dhibcood oo nadiif ay ka sarreysa Atlético Madrid, halka Barcelona ay ka sarreyso 10 dhibcood oo nadiif. Kulan baa u baaqaya caawa, ma ciyaaran hadda, laakiin 10-aa laga sarreeya. Hadday ciyaaraan 10 7 imaanaya. Marka 7 waxaa dhiman hal lugoo classica ah iyo kulamo kale. Marka Ancelotti wuxuu yiri nin horyaalka ma dhowo, annagaa nagu dhisa nagu soo dirayna buu yiri, kuwan oo shanta iyo afar afar dadka meelaha ka dhalanaya maxay tahay buu yiri, waxaa meelaha lagu diiday. Ancelotti wuxuu yiri, waxaa yiri mustawa wanaagsan baan markaa rajeyn inaan sii wadno. Aad buu amaanay xidigihiisa, wuxuu sheegay in horyaalka ay hayaan, laakiin wuxuu yiri waxaan u baahanaa anagu balance inaan sameyno. Oo weliba wuxuu wataa kulankii xalay ma fiicnayn ciyaartii janalkii gaarka ayaan ku falanqeeyo daawo. Marka maadaama laba muuqaal lasoo geliyey, kalema lasoo gelin karin markaasi oo dadka ma gaaray muuqaalada badan. Marka janal kale baan soo gelin wixii inta aan ku falanqeyna xaggaan ku falanqeyna. Marka Mbappe marka waxaa leeyahay in badan buu markaasi isagu la qabsaday buu yiri labadii bil ee lasoo dhaafay, mustawa wanaagsan buu ku jiraa. Ninkan cadale buu sameeyey, waa laga yaabay mustawihiisu wow, waxaa waaye kuwii kale wax ka sheegayaaba iska yaabanba aamusanba. Manchester United iyo weliba Fulham ayaa ciyaari doona kulan ka tirsan horyaalka wadankaasi markaa horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Waxaa lagu leeyahay Mazraoui iyo weliba De Ligt labadoo dhaawac bay la kulmeen, isla markaana Leny Yoro ayaa isaguna daal dareemayay saddexdii kun ugu dambeeyey, maadaama saas uu ahaa. Lindelof oo kale tababarka uu kusoo noqday, Shawna aad arkeysaa inuusan isagu 100% ahayn oo kooxdaan lagu soo dari karin. Sheekada kale yaab kale waxaa waaye Manchester United shan kulan bay guuldareysteen. Markale waa shan kulan, waa macnaha hal kulan bay guuldareysteen marka la eego shantii kulan dhammaan tartamadoodil. Weli waxay guuleysteen labo, labana barbaro markaas. Laakiin ogsanow Shayatiin Xumur lix guuldarro ay la dhibaatoodeen sagaal kulan oo horyaalka. Amorim ayaa markaas isagu aan qurux badnayn marka la eego mustawaha iyo wuxuu soo bandhigayo. Weliba waxay noqonaysaa guuldarro kale oo tii toddobaad 12 kulan oo horyaalka macalinkan isagu waday, tababare Portugiisa isagoo ah oo koox soo tababaray, ma jirto inuu isagu guuldaraystay lix kulan kadib. Lix kulan xilciyaareedka ka hadlaynaa ma jiro. Marka shabaqoodi bay xafiteen mar qura 16-kii kun ugu dambeeyey. Ogsoonow markaasi guushii 4-0 Everton ee December. Markaasi kulankaasina waa xiise badan. Kulamada goormay soo geli doonaan? Barcelona oo kale baa jiri doonta 11-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika. Barcelona ayaa la ciyaari doonta Valencia. Ciyaartaas waxay ka dhici doontaa garoonkooda Olímpico de Lluís Companys. Waxaa leeyahay garoonka Cesar Soto ayaa markaasi maamuli doona. Ciyaar xiise badan bay noqon doontaa, taageerayaal fara badan baana soo xaadiraya. Marka waan arki doonaa 10-ka habeenimo waxaa soo geli doonta kooxda kubadda cagta Man United, 11-ka habeenimona Barcelona. Markaa aada mahadsantiisa, share garee, saaxiibadin la wadaaga meel kasta waa joogto.